Daawadayaal, Jubbaland waxay 48 saacadood u qabatay ciidanka Raskamboni. Sidoo kale waxaa Jubbaland maanta ay la soo degtay hub casri ah oo u badan hubka lidka diyaaradaha iyo weliba hub meelo dhaadheer lagu duqeyn karo. Dowladda Etoobiya ayaa ka caawisay oo garab ku siisay arrinta iyada ah. Dowladda federaalka arrintaasi way ka hadashay, iyagoo cambaareeyey kuna sheegay in lagu soo xadgudbay madax banaanida Soomaaliya. Barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa. Ciidanka Danab ee ku sugan Jubbaland, gaar ahaan taliyaha ciidanka Danab Carab Dheeg, isagana waxa uu ka cawday dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba tacadiga ay ku sameynaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab oo ilaa iyo hadda wax dallacsiin ah aysan helin. Carabna waan sii dayn doonaa insha Allah, isagana hadalkiisa waana daawan doontaan. Qaar ka mid a ciidanka dowladda oo ku sugnaa Beled Xaawo ayaa waxaa ciidanka aan dhehe Jubbaland oo Beled Xaawo ku sugnaa waxay isku dhiibeen ciidanka dowladda maanta. Ciidankaas ayaa waxaa la sheegay inay ay la socdeen wasiirka amniga ee Jubbaland. Haddaba qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa. Suuriya lafteeda waan soo qaadan doonaa, Bashaar Al Asad oo la sheegay in ay diyaarad ay la dhacday oo uu dhintay. Qodobada insha Allah faaqidi doonaa. Marka hore bal aan daawano Carab Dheeg oo arrintan ka hadlaya, dowladda usoo jeediyey in ciidamada Danab ee Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga inaysan wax dallacsiin ah aysan helin muddo sanado ah, balse wiilashii danaad isdhiibay oo dhowaan ciidanka soo galayna qaarkoodba sanad iyo ka yar ku jiro inay dallacsiin ay heleen.
Markaan sidaa leeyahay, ciidan baa nahay. Ciidanku structure buu leeyahay, process la maruu leeyahay oo dalacaadda iyo wax kasta lagu codsado. Wixii oo dhan waan marnay muddadaa iyo ilaa hadda inta u taxaysana waan daba taagnay, laakiin weli waxaan rabnay muusan hirgelin. Sidaa darteed baan nidhi bal maanta maxkamadda ugu cadaaladsan adduunka waxaa la yidhi waa baraha bulshada, bal maanta la wadaaga dowladdiina inay arrintaas ay idiin samayso. Waxaana nagu dhaliyey, waxaan shalay arkaynay rag dhallinyara oo markii hore ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland oo maalin dhoweyd arrimaha siyaasadda dartood ee ciidanka dowladda ugu tegey oo shalay toole kabtano iyo laba xidiglayaal iyo xidiglayaal la siinayay. Annagana dee waxaana lahaa kriteeriyadii ciidankaa loo baahan yahay oo kan baa loo baahan yahay. Marka waxaaban idhahday dowladdu sidaa baasha ay u bixin karto, dee idinkuna maad raadsataan oo aad waxaysaan, mise dowladdu ciidankeeda daacad u ee taagan darajo siin mayse, ciidamo kaley darajada siinaysaa. Marka waxaan codsanayaa anoo taa kusii dheeraanayn in raggaas rag dhallinyaro ah oo dalkiiyo dadka inay u shaqeeyaan raba oo mudan in la dilacsiiyo weeye, laakiin kuwo waxay moraal jabinaysaa oo ay niyadda ka dilaysaa oo ay daacadnimadeedii ay shaki gelinaysaa, intaasoo sano dalka usoo halgamayay iyo shaki gelinaysaa. Sidaa la'aaligeed waxaan codsanaynaa raggaasna tooda way haystaan, Allah ha u barakeeyo. Ragganna waxaan u baahannahay inay tooda helaan ay xaqa u leeyihiin ee intaasoo jeer aan soo.
Waxaan u maleynayaa arrintaasi inaad si fiican aada u dhegeysateen, wax badanna idinkaga baxay. Xaqiiqada jirta waxaa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta darajooyinka ciidanka waxaa muddaa in say iyada doonto uun ay u sameyneyso, balse aysan ku soconin si cadaalada iyo xaq iyo sidii loo soo kala horreeyey howlkarnimada iyo wixii midna. Ciidankii maalin labaad isdhiibay iyadoo lagu xumeynayo Jubbaland ayaa markiiba dallacsiin la siiyey qaar ka mide, darajooyin baa lagu taxay, waxaa la yidhi hor socda. Ciidankan oo ognahay colaadda ay la galeen Shabaab, dirirta ay la galeen iyo dagaaladii ay la galeen, muddadii ay shaqaynayeen, waxay ka cabanayaan inaysan wax dallacsiinah aysan helin, xuquuqdoodin ay ka maqan tahay. Ciidankan waa ciidanka Shabaab ay ka cabsadaan, waa ciidanka marka ay maqlaan ay mataqaanaa meel alle iyo meelay joogaanba ay guuraan, maryaha xirxirtaan. Saas daraaddeed ciidanka isaga haba cabanaya oo waxa uu leeyahay waxaan la nahay xuquuqdii dallacsiintii iyo wax kastoon dowladda federaalkan ka rabnay. Taa waa taas iyada ah. Ta kale, Jubbaland dowladda federaalka maanta waxay ku eedeysay inay ciidanka Etoobiya ay soo gaareen diyaarado. Xalay afar diyaarad baa la sheegay in Jubbaland ay soo gaareen oo iyagana saanad military waday. Maantana laba kalaa la sheegay in iyagana soo gaareen, weliba hub casri ah baa la sheegayay.
Oo lidka diyaaradaha uu badan yahay iyo hubka mataqaanaa qaaradaha aan qaarada yaan dhihin, laakiin meelo dhaadheer mataqaanaa gaarayo ilaa 400 kilomitr, 500 kilomitr mataqaanaa wax ka dhibaateyn kara ayaa la sheegayay. Taasi marka waxay kutusinaysaa inay Jubbaland 48 saacadood ay u qabatay ciidanka Raskamboni, ciidan dambana inaysan meeshaa kasoo degi doonina ay u badan tahay. Dowladdana go-aankeeda ah in halkaas ciidamo tiro badan ay geyso oo ciidankaasna ay hordhac u noqon doonaan ciidanka Masar ee iman doono. Waa barnaamij gooni ah ka sameyn doona insha Allah kaa laftiisa. Marka dowladda maanta marka eedeynteeda waad arkaysay markii Alcadaali u hadlayay, waxaad moodaa hubkii Masar laga keenay ee hadda lagu soo daabulayo Raskamboni. Hadda ka hor markii hubka lasoo dejinayay oo Ethiopian dee colka naga dhexeeyay aadka loo waxeynayay, ayaan habeen aada uga hadlay oo aan aada u bambuuninayay ee dowladda federaalka inay guuleysatay, Ethiopia iska dhicinayno. Nin baa wuxuu igu yidhi, waxba ha faahfaaneynin, aday berri kugu dilayaan. Walaa waan xasuustaa, haddaan soo xasuustayba, waxba ha faahfaaninin, aday berri kugu dilayaan. Tiiba maanta ay haysato hubkii aan faaninayay lahaa Ethiopian kula diriri doonaa oo aan waxaynaynay, dib bay igu soo noqday maanta, waa kan anigaa la ii haystaa oo dadkayga lagu laynayaa oo loo soo midiyo tumanaya. Waa nasiib darro kaaga daranoo Itoobiyadii aan dagaalka kula jirnay ee lahayn dhul bay nagu soo duushayna, maanta waa saaxiibka annaga wey. Maanta saaxiib bay nalata annaga oo wataa hubkana siinaysa. Xasan Sheekhna iyo Muqdishona Masar baa hub siinaysa iyagana. Bal si naloo kala jebin fiiri. Waxaasoo dhan waxa ugu wacan waa Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa iyo qaabka dowladnimadiisa la doonayo in la fashiliyo weye. Waayo Xasan dadkiisibaa yaa loo tusiyey inay cadow yihiin, cadowgina waxaa loo tusiyey inay saaxiib u yihiin. Ilaahay baa kulehe hadda Xasan iyo Xamse iyo ulajeedada ay kala yihiin Jubbaland iyo tan Etoobiya ay naga maagan tahay, bal isku fiiri, isbarbar dhig. Wax isku dhow maaha, wax isku dhow maaha. Etoobiya waxay doonaysaa dhulkan iyo barigan iyo wax anaga aan leenahay inay isku fuuqsato, ay qaadato. Xamse aan dhahay Axmed muxuu rabaa inuu xukunka uu sii haysto isagoo Soomaali ah bes, inuu xukunka sii haysto. Ma wax la isbarbar dhigi karaa marka nin doonayo in uu dhaxalkii waalidkaa uu ku dhaafiyo iyo nin xukunka uu sii joogayo? Bashaar Al Asad iyo Xaafid Al Asad oo aabihii ahaa 54 sanay xukumayeen Suuriya, minority ka ahaayeen, 12% ka ahaayeen Suuriya o dhanba. Saasoo ay tahay saacado gudahood baa lagu dhaafiyay waddankii dhan, qulqule way tageen. Marka waxaa weeye Etoobiya duulaanka aynu usoo qaaday oon ognahay iyo garabka Xasan maanta u yahay oo aan arkeenno in Axmed iyo gaashaanbuurta dhanka uu ka samaystay, waxaa ku kalifay waxaa weeye cadowtinimada lagu muujiyey Muqdisho ee Xasan Sheekh ciidan kusoo daabulayo oo ciidanka cadow looga dhigay ayay ku tusinaysaa taa iyada ah. Barnaamijkeena dambe waxaan ku faaqidi doonaa Masar iyo Etoobiya oo ku loolamaya Raskamboni, halkaasoo noqon doonto goobta ay colaadda ka bilaaban doonto Geeska Afrika. Muuqaalka la wadaaga saxibada.